Welcome, soo dhawaada. Waxaan anigoo Maryam ah, mar kale waxaa ila jooga Coach Hayo.
Coach Hayo.
So maanta waxaan doonaynaa, first of all, how was Hargeysa, Coach Hayo?
Hargeisa is nice. The weather is nice and cool. It's in the winter time, so it's almost February.
Yeah, how is the winter in Hargeysa?
In Hargeisa, very mild compared to Minnesota. Minnesota is so cold, but mild with an M means not hot, not cold.
Cool. So this is the coldest, like this is
This is the coldest it'll be.
Yeah. So yeah, sidan bay ugu qabowdahay Hargeysa, laakiin Minnesota wuxuu yidhahdeen way ka sii daran tahay qabowga. Marka maanta maxaa baratay, Coach Hayo?
Maanta waxaan bartay ereyga lama degaanka ama desert af Ingiriiska. Laakiin ereygan wuxuu ii xasuusiyaa su-aasha xagee degan tahay.
Cool.
Sidaas darteed marka toos loo turjumo, a place where you can't live, meel lama degan karo. Af Ingiriis waa la oran karaa desert, laakiin marmar waa la oran karaa no man's land. So way isku dhow yihiin no man's land iyo lama degaanka.
Good. So lama degaanka ay maanta bartay. Waxay ku yarahayd kelmad yar oo wuxuu xasuusiyaa, muxuu ka xasuusiyaa halkay degan tahay.
Ha.
Halkay degan tahay Hargeysa?
Yeah, is it? Yeah, town waa deganahay. Marmar waa la oranayaa anaria or ana, like ana iyo ri.
Caanaha, caanaha riyaha.
Anaha riya. So Goat milk, yeah.
That's goat milk. Cool. So marka nala socda Instagramka, video badan baan soo dhigana. Sidoo kale waxaan soo qabanaa saaxiibadeena Chineska Angie. Angie baan soo qabanaa iyadana sidoo kale casharo Chinesena waan soo dayn doonaa.